Xeebta magaalada Boosaaso waa meel kulmisa dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Soomaaliya. Inkastoo ay ka mid tahay goobaha dalxiis ay leedahay magaalada Boosaaso, haddana ma laha goobo ganacsi oo lagu qaxweeyo xilliga ay dadku ku damaashaadayaan halkan. Dad kala duwan oo isugu jira carruur, dad waaweyn iyo dhalinyaro ayaa waqtigooda ku qaata halkan kuna damaashaada. Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo booqday ayaa wax ka weydiiyey aragtidooda iyo faa'iidada ay leedahay xeebtu.
Magacayga waa Maxamed Isaaq walaal, waa ku dhawahay Somali Channel TV, waan ku dhawahay.
Maxaad halkan u timaaday maanta ood ka soo doontay halkan?
Waxaan u nimaanay inaan waqti ku qaadano oo iskaga damaashaadno xeebtan Ilaahay ugu manaystay oo aadka u ballaaran. Maalin ay tahay maanta oo shaqooyinka xoogaa laga nasanayo, marka waxaan u nimaanay inaan iskaga damaashaadno, waqti yarna ku qaadano, iska nasashaa. Niyo maalin gaara waan nimaanaayo xoogaas dee shaqooyinka maalmaha laga nasanayo oo kale, sida Khamiista iyo Jimcaha, badi xilligaasaa la yimaadaa. Walow aysan u dhamaystirnayn agabyada looga baahnaa, dabaasha sida alaabta qalabka dabaasha iyo doonyihii dalxiiska iyo aysan u dhamaystirin, laakiin annaga waqtigeeda ku qaadana xilli walba. Saaxiib, waxay kaga duwan tahay baddeeda oo xoogaa bad degan ah iyo amnigeeda xoogaa dee iska sugan, oo amnigaas oo aan wax laga cabsi qabo aysan jirin bay uga duwan tahay, saasaan filaya.
Magaca waxaa la Samiir Nuur Maxamed.
Maxaad halkan u timaadaa maalmahan?
Saaxiib, xagga waxaan imaaday inaan ku baashaaro, weliba aan waqti ku qaato jawi macaan, inkastoo Boosaaso ay kuleel tahay. Halkaas waxaan u baahannahay meel dee caadi ah oo cunto laga cuno, barafa, cabitaanka qabow, nafta qabta u baahannahay, maadaama ciladan xaggan lagama hayo. Waxaan rabnaa noo sameeyo meeshaas, fadlan soo caawiya.
Xaggan waxaa u imid inaad dabaasho, waqti ku qaato, jawi degan iyo baashaal.
Ma markii kugu horreysay mise waad iman jirtay Boosaaso, waad joogtay?
May, bas waa joogay, laakiin waa ka tagaa, laakiin kusoo noqdaa badda mar kasta kama maarmo.
Maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale baad sooran kartaa Boosaaso?
Waxay kaga duwan tahay sida haddoo kale kafeteriyaal iyo meel lagu nasto marka badda laga soo baxo, ama dee yacni meel biyo laga cabo kaliya hadduu ku yaryihiin, soo ma?
Aad iyo
Marka waxaan rajaynaynaa in loo sameeyo meel kafeteriyaal oo lagu nasto marka badda
Waxaa u imaada damaashaad iyo farxad iyo waqti inaan ku qaato badda maanta. Waa imaan jira, xaafaddana waa deganaa, weligay imaana, maalin walbana waa imaadaan.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay baa ka dhiman xeebtan, oo maadaama ay xeeb dheer tahay oo lagu damaashaado oo meel aad u qurux badan tahay, maxaa ka dhiman fursad ka furan halkan baa sooran kartaa?
Xeebtan haddirtan waa xeeb qurux badan, ummadda dhanna iskugu imaadaan, balse waxaa jeclaan lahaa xeebtan meheradan lagu badiyo oo shacabiyadda iskugu imaadaan oo xeebaha caalamka camal laga dhigo.
Raxmaan raxiim. Magacayga Abshir Aweys Aadan waaye. Halkan waxaa imaaday damaashaad iyo inaan baddan ku qabaysto.
Siciid Faysal Awaare, Somali Channel, Boosaaso.